Waa tahay, magacaaga adoo ku bilaabaya. Waa barnaamijka caweyska sida tooska ah ee weliba live-ka uga baxayay telefishinka Badda Cas 24. Waxaan doonayaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Jacayladii waagii hore de ee adiga facaaga ahaa iyo jacaylada imika maxay ku kala duwan yihiin markaad fikir ahaan aad eegto? Magacaagana igu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkastoo debo aan adi weydiisay su-aal general ah ama su-aal guud, magacayga waa Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad, kana mid ah macallimiinta ee jaamacadaha. Haddii aan haddaba moogtay aan ka dhiibto odhaahdayda, jacayladii hore waxay ahaayeen kow kuwa ku salaysan dhaqanka. Tusaale ahaan, inanka iyo inantu say isku arkaan way adkay oo may jirin moogta maxaa lahahdaa aaladahan casriga ee imika laysla xidhiidho. Ta kale, inanku mar kasta wuxuu ku hamiyi jiray marka ugu horraysa inuu bulshada ka soo dhex baxo oo isagoo wax qabsaday markaasi moogtay markaas uu insha Allah haddii la dhahdo ku tallaabsado. Inanta uu guursanayo wuxuu tixi raaci jiray hooyadeed xalay ka soo jeedo. Nacam, waxay ahayd moogtay dad maxaa lahahdaa iskayaan guursada. Haasaawowga haddaan soo noqdo, haasaawowga wuxuu ahaa mid ku salaysan xikmado waaweyn. Tusaale ahaan, haddii moogtay sheek xidhaalayaal badan baa jiray, gabaya buu soo qaadan jiray, heesaha qaarkoodoo moogtay beerka ku soo xaadhi karaa, dhiigga iyo moogtay maskaxdaba moogtay ku raaci karaa. Qofka kale software aad ku shuban kartid ay ku ogaan karto inankaa moogtay maxaa la dhahdaa mustaqbalkayga noqonaya raganimadiisa iyo heerka uu bulshada ka taagan yahay. Isaga laftigiisu meel moogtay maxaa la dhahdaa meel suka ma aha. Wuxuu eegi jiray gaarinimadeeda, qofnimadeeda, nacam dabeecaddeeda. Waxyaabo fara badan baa la isweydaarsan jiray. Waxaan isku iman jirnay matalan tusaale ahaan oo kale gaafkoo kale la isku arki jiray. Habeenkaa gaafkaa waxa halxidhaalayaasha la iskaga jawaabayo, sida su'aalaha la isku weydiinayo, waxyaaba badan baa ka soo dhex baxayay.
Haye, aynu u noqono macalin ka imika waqti xaadirkan taagan, bal dhowr mid iiga taataabo.
Ka imika taagan waxa weeyaan jacaylba ma yaqaanaanba. Jacaylkii uu ku aradan yahay ladka dambe, sababtoo ah inaan aad u qurux badan baa hor taagan iminka oo wariyaa. Tusaale ahaan, haddaan iminka ka helo tu kaloo iyada lamidunbaa moogtay maxaa lahdaa halkan soo gelaysa. Nacam, waxa weeyaan habeenkii 10, 20 gebigooguba waxay ku baxdaa. Anu matalan waa anigan dhigaa moogtay maxaa lahdaa jaamacadaha. Boqolkiiba waxaan odhan karaa dhallinyarta aan u dhigaa qaadirada ay la yimaadaan jaamacadaha waxaa ka mid ah habeen oo dhan bay moogtay ku soo jeedayaan. Wuxuu la sheekaysanayaa 10 ma 10 qalbi buu leeyahay. Inanta laftigeegu intaa in leeg bay ku jirtaa. Mar kastaba moogtay maxaa cashar ma lama akhriyo, diin lagama dhiganayo, maxay ahaydeen aaladahan casriga Ilaahay wax walba maanta u dhib yareeyey, laakiin chatting waa kaftanu. Jacaylkii waxa weeye moogtay qof kolba kii soo hormara ayay moogtay raacaysaa. Anu waxaan garanayaa markaanu ardayga ahayn boodhan baanu ahayn, ina baa ina ka soo jeclaaday markaas maxaa la dhahdaa magaaladii markaan ku noqonnay annagoo soo gaabinaya, dabeedna sawir buu ka soo qaatay. Sawirkaa hoostuu gashan jiray, xabiibi xaawo buu ohan jiray, wuu dhukan jiray. Waxaa noo yimid markaasi qolo kubad nala ciyaarasay baa noo timid. Inamadii baanu qaybinay. Markaanu qaybinay, isagu wuxuu halkii dhulku seexday, inankii sariirtuu seexiyey. Wuxuu ku riyooday isagii xaawo iskuu dhacday oo aroos galay oo heer saraa. Wuu soo toosay ilaa inankana gu'ii buu hurgufayoo sawirkii baa dhulka ku dhacay. Sawirkiioo dhulka yaalla Allah waxa uu soo qaatay intuu dhukaday buu yidhi dhaxmootay suun buu soo qaatay. Markaasuu ninkii la dhacay saqda dhexe moogtay martida ahaa. Waan isku soo gurmanay, waa nin waala baad la seexisin. Inanka waxa platonic love ku dhacay. Platonic love waxa weeyaan qofkii oo koogay inaad iska jeclaatidun. Ka imika miyaa maba dhici kartaba dhallinyarta imiku. Reeraha maxaa dumiya? Waxa dumiya waxa weeyaan labadan qof iskuma imanayaan, noloshii dhabtahayd kama warramayaan. Waxa weeyaan gurigan marka la dhisayey dee jeneraal isku yeedhay, laakiin moogta maxaa marka la dhisayo guriga maxaa qoyska way ka adag yahay. Waa in uu qofu qofka kale ku kalsoonaadaa. Waxaa la yidhahdaa believe, understand. Labada kelmadood buu ka kooban yahay, waa is-aaminaad iyo isfahan. Isfahan ka horeeya, is-aaminaaduna way dambaysaa. Labadaasi mid hadduu dhaawacmo waa khatar. Marka waxa weeyaan inaan life ku jirtaa yaa jeclaan karaa, inaan life ku jiraa say inantu isku jeclaan karaan. Marka haddaan soo koobo, ha loo celiyo dhaqankii hore, ha loo celiyo dhaqankii hore. Kow, diinta, inanta diinta laha la raaco waa number one. Number two, Hablaha iyo inamada odayaasha aniga ila mida moogtahay, hablaha iyo carruurta dhalay aanu u fududayno guurkii hala fududeeyo guurkii hala.
Markaama mid labaad baad doonaysaa?
Ma wallahi horta inta haddii laygu dhahdo de professor bal ka warran, horta intii diintii ogolaydba inay iga soo wada agtoosaan baan doonaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Koley muhiim bay tahay in dhalinyarada yar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba ay barnaamijka ka muuqdaan. Aad baad u da'yar tahay, isla markaana waxaad isku dayeysaa su'aasha mugoyle inaad iga jawaabto. Magacaaga adoo igu bilaabaya, ku soo dhawow telefishinka Badda Cas 24 iyo weliba barnaamijka caweyska. Magacaa, bal jacayladii hore waxaad fikir ka haysatay iyo kuwa imikaad dhagaha ka maqashay labadaba iga jawaab.
Dee dhagayle kama maqlina, waanu aragnay xitaa. Laakiin magacaygu walaal waa Salmaan Cumar Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Horta jacaylkaa berigii hore dee sheekayn fahmino maahan horta marka hore. Naa kanima kumayna khuseeyo soo maaha. Kanimaka horta shaxaaradiisa waa iska beriga dhexe. Anu maalin baan inan raaca. Ninan baa waxbaa ku dhacay. Deetana sawiraan soo gelayno, deetana halka dhexe markaa dunbaa soo jacayl igu dhaca. Casir baa ma tukan galabtii. Halka dhexe markaa sii marayno oon sawiradii tagnay unbaan ku naanaarayn sawir gallo. Waa raggii unbaa sawirrumaan galgalo, sawirrumaan may kula geli maayo. Aan kula galo kula geli maayo, aan kula galo kula geli maayo. Aduu
Halkii baa lagaa raacay.
aakhiratiinkii haa inantii sideenan oo kale aanu isugu wada galay markii dambe dhag.
Waa tahay, waxaad bartinka kaga jirnaa barnaamijkii caweyska iyo weliba su'aashii quruxda badnayd ee dadkii kaa horeeyeyna ka jawaabeen. Adiguna aan rajaynay inaad ka jawaabisato. Kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan Badda Cas 24. Magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaad ii sheegtaa bal jacayladii hore iyo jacaylada hadda waxay ku kala duwan yihiin.
Assalaamu calaykum. Waxaan Mustafa Faarax Cabdullaahi. Jacayl horta dee jacayl maanta anu waxaan raada mid rayana oo ka dhiibanaya anu. Jacaylka wuxuu dhudhumay dee maanta laba walaalo jacayl dee maanta. Waxay dhudhumeen laba walaalo sidaan dee qalbi iyo maskax isu wada jecel madaranaas. Wuxuu ku fiican yahay xitaa wada hadalka iyo dee iyo aragtinada. Ma fahanti? Dee markaa laba walaalo inay isdhex galaan oo isdhex dee tol is walaalo noqdaan baa la doonaya.
Tahay, gunti baynu ku sii siqaynaa su'aasheene barnaamijka caweyska iyo telefishinkaba. Kusoo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya, jacayladii hore iyo jacaylada imika maxaad odhan kartaa way ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta waan salaamayaa telefishinka Badda Cas. Magacayguna waa Idris Xasan Gaas. Waxa weeyaan qodobkan ama raygan jacaylkii hore ee jacaylkan iminka waxay ku kala duwan yihiin. Horta jacayladii hore wuxuunbaa ku caansanaa Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla wixii ka dambeeyey jacayladii horeha cidima aqoon, laakiin dee iminka jacaylka wakhtigan jooga hablahaaba hogaaminaya. Oo maxay ahayday dee markaad Hargeysa weyn saa u eegto, Burco saa u eegto, adoo waddada maraya markaad saa in yar martaba dee inantii kaa soo horbaxdaaba jacayl bay kugu beeraysaa. Markaa waxaan filayaa dee jacaylka wakhtigan joogaa fiican oo hablihii baaba hogaaminaya.
Waa tahay, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Badda Cas iyo weliba barnaamijka caweyska. Waxaan ku weydiinayaa bal jacayladii hore iyo jacaylada hadda waxay ku kala duwan yihiin, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacay waa Ismaaciil Cali Axmed. Aad baan kaga mahad celinaya barnaamijka. Haddaan ka hadlo jacaylkii hore iyo jacaylkan, isku mid maaha oo jacaylkii hore la qaatay. Haa, inanta waa loo iman jirayoo waxaa la dhihi jiray inanay adaanu kuu socon baa la dhihi jiray beriga hore. Marka inanta loogu yimaado arigaa la soo raaci jiray, inankuna geelu soo raaci jiray. Inantu ariga la soo ariga la raaci jiray oo dee markaasuu dhihi jiray inanay adaanu kuu soconnay. Halka adaanu kuu soconay inanay arrin baanu kuula nimi, meel fog baanu kuula nimi, dee waxaanu doonaynaa inaad arrin ta noocaasa wax nagala qabato. Dee waa yahay bay dhihi jirta. Oo inantu hablaa wey inantu waa shirabi jirtay inamada, oo inanku hablaa waa shirabi jiray. Haddeer dee marka maalin la sarko waa aad baan kaaga ku jeclay walaal, waa ku jeclay weeye.
Marka waxaad aaminsan tahay jacaylkii hore inuu ka qiimo badnaa jacaylka imika?
Haa, jacaylka hore haa, haddeer waa ku arkay jacayl igu dhacay weeye haddeer.
Aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama ood qayb ka tahay barnaamijka caweyska, islamarkaana dad badan oo caalamka daafihiisa ku nool iyo weliba qaar dalka ku noolba ay si leefa ku daawan doonaan habeen dambe. Marka waxaan rabaa inaad iga jawaabto adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal jacayladii hore iyo jacaylada maanta waxay ku kala duwan yihiin. Magacaagana igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Cabdiraxmaan Maxamed. Anigoo isku dayaya su'aashaad weydiisay inaan sideeda uga jawaabo, maxay ku kala duwan yihiin jacaylka maanta iyo jacaylkii hore? Horta jacaylkii hore wuxuu ahaa dee jacayl dhaqan iyo diin ku salaysan oo inanka iyo inantu waxa u dhaxayn jiray. Markaan anigu xagga dhaqanka miyiga ka eego, inantu geed bay soo istaagi jirtay dhinaciisa, inankuna geed dhinaciisa, geed baa u dhaxayn jiro. Halkaasay habeenkaa inanka iyo inantu afkaarta iyo haasaawaha labadooda dhex maraya iska weydaarsan jireen. Marka waxaad moodaa dee inuu ahaa dhaqan xigmad iyo yacni jacayl dhaqan iyo xigmad ku salaysanoo hadhow toole jacaylkaasuu noqdo jacayl rukunada ku taagan oo gurigaas laga yaabo inuu waro. Laakiin jacaylka maanta Waxaan ku idhi waxaad soo qaadanaysaa kaadh baad soo qaadanaysaa ama Facebook baad kala xidhiidhaysaa, dabadeetana ii warran xabiib baad odhanaysaa. Laba habeenba iyadoon joogin ayay suuqa kugu imanaysaa. Dabadeetana waxaa laga yaabaa in aad hudheel isugu timaadaan oo dabadeetana idinkoon dee jacaylkiiba bilaabin faraxumayne dhacdo oo ama inantii dhaqan xumo gaadho ama inankii oo dabadeetana ama la yidhaa inamar waynu isla baxsanaa qool caday baynu ka soo laabaynaa oo la yidhaa inankii inantii baa isla tegay oo way yacnihii qasab dee guur qasab ah. Dabeetana hadhow tolo haddana iyagoon 10 cisho joogin ay kala yaacaan. Marka waxa dhaqankii hore guurkii jacaylkii hore ayaa jacayl ahaa baan anigu leeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa koley fikirkaagaad ka dhiibatay. Waa tahay koley dhallinyaradu way kala fikir duwan tahay, qof kastaaba dhinac buu ka istaagayaa. Kusoo dhawo barnaamijka caweyska BC 24 TV adigoo ku guda jira. Waxaan ku weydiinayaa adoo magacaaga ku bilaabaya, jacayladii hore iyo bal jacaylada iminku waxay ku kala duwan yihiin.
Walaal aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Cabdi. Adigiyo telefishinka muxuu ahaa magiisa Badda Cas 24 aad baan u salaamayaa. Jacaylkii hore iyo jacaylkan maanta, anigu waxaa ila fiican oon u malaynaya inuu wacan yahay jacaylka maanta jooga. Ka maanta haa, wuxuu ku wanaagsan yahay jacaylkii hore gabadhu waxaa lagu leeyahay geed bay halkaas ka taagi jirtay, inanku halkan geed ka taagi jiray, saasaa loogu wareegi jiray maalintii oo dhan geedka, laisma arki jirin, hadal laiskama dhergi jirin. Haddana waxaa weeye dee waynu isla galaynaa meesha sida loo sheekaysto si wanaagsan oo romantiga oo maasha Allah loo sheekaystaa. Marka jacaylkii hore ee quraca hoostiisa ahaa iyo bilcilka lagu wareegayay, marka jacaylka hadda jecelaysana maasha Allah baan leenagu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waa fikirkaaga.